Iminka muddo dhowr sannadood ka hor waxaa dhacday iyadana saasi leeg in baabuurtan, maxaan ku dhahda, waaradada la idhaahdo, inta ciidanka lagu guro ay meelaha accident ku galaan, inta badanna dadku ay ka daataan kuna dhintaan. Weliba mid waxaa jirtay beri hallaayadan, mid Berbere agteeda abaa jirtay. Hudheelkaas waxaa loo baahan yahay oo madaxweynaha kula talin lahaa, hadduu maanta dhismo ka wado, horena mar horaan uga hadlay, hadduu maanta dhismo wanaagsan inuu doonayo inuu wax ka qabto, hudheelkaa ha ka dhiso hudheel five star, ha dhagax dhigo oo legacy u noqota, isaga magac u noqota.
Oday Ismaaciil Xasan waxa uu ka mid yahay odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka qayb qaatay horumarka dalka, islamarkaana ah dadka hormoodka u ah reer Somaliland. Oday Xasan ayaa waxa uu ka warami doono sida uu arko dhawaqii ka soo yeedhay Soomaaliya ee la xidhiidhay inay xidhayaan qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay ama safaaradda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale oday Xasan ka hadlayaa isfahanka heshiisa dhex mara Etoobiya iyo Somaliland, isagoo ka hadlaya arrimaha la xidhiidha dabaaldega 18 May oo fooda inagu soo haystay arrimo kale. Ugu horey, Ismaaciil, kusoo dhawo Bulsha TV.
Waan ku dhowahay Bulsha TV, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Horta bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo iyo acmaashii aynu soo gudanay bishaa Ramadaan 30-kaa cisho iyo ciiddii aynu soo ciidnay intii Ilaahay gaadhsiiyey. Maxaan ku dhahaa, intii dhimatayna Ilaahay u naxariistay aan soo gaadhin waqtigiisa. Had iyo jeer midiyada kuma badnin, laakiin maanta waxaan door biday inaan dhowr qodob isyaro dul taago oon aada iyo aada ula yaabaan uga seexan waayey. Bishii Ramadaanna waxay ahayd bil aan la hadal runtii, oo aada iyo aad dee laysu ilaaliyo acmaashaada iyo dee khayrkaba. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa arrintii berigii dhaweeto ka soo baxday Soomaaliya ee ahayd safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa ama Somaliland in la xidho. Waxaan u sheegayaa wax la xidhayo oo safaaradda Etoobiya oo Hargeysa maanta yaallaa ma jirto, because 30 sannadood oo dhowdhow ayay ka furnayd Etoobiya safaaraddeedu Hargeysa ama Somaliland, iyadoona Xamar wax alla wax safaarada aanay ku lahayn ayaa Hargeysa ay ka furnayd safaaraddeedu, oo fiisayaasha iyo wax alla wixii macaamila ee Soomaali oo dhammi ay u soo mari jirtay halkan. Halkaana uu fadhiyi jiray nin la yidhaha Gabre oo madaxtooyada weliba jooga. Wax safaaradana kumay lahayn. Muddo imika kooban oo sanad ama 2 ama 3 gaadhaysa ayaa loo furay safaaradda Etoobiya ee Muqdisho. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah macaamilka dheer ee dhowr iyo labaatankaas sannadood ee 30 jirsanaya safaaradda Etoobiya, intay afar inanoo yaryar meel soo fadhiistaan iska yidhahdaan waanu xidhnay ama waxbaanu ka qabannay. Aada iyo aad baan ula yaabay, dadkoo dhammina aad bay ula yaabeen. Waa wax iska nasiib darraa. Qofku hadduu Israa iska hadalun, wuxuu doonaa buu ku hadli karaa, mushkilad male, afkiisa lama celinayo. Horta xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland waa xidhiidh aada u soo jiray iminka dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey. Marka aan qodob iyo laba isdul taago, Soomaaliya oo dhan inta xuduud la leedahay Etoobiya waa meesha keliya ee custom department shaqaynaya ay leedahay Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya 30-kaa sannoodba. Waa meesha keliya ee immigration department shaqaynaya xuduudda Etoobiya Somaliland udhexaysa ayuunbuu ka jiraa. 4000 ee kilomitir ee Soomaaliya wax alla wax immigration department oo shaqeeyaa ma jiro, wax alla wax custom department oo shaqeeyaana ma jiro. Meesha keliya ka shaqeysaa waa Somaliland. Xidhiidhka Etoobiya Somaliland maaha wax afar inanoo yaryar inta iska soo fadhiistaan ay wax ka sheegi karaan.
Laakiin arrintani waxay timi kadib markii Somaliland iyo Etoobiya isfahan heshiis ay galaan. Arrintaasi sidee dunida u saameynaysaa baad malanaysaa, oday Ismaaciil?
Wallaahi heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland imika inaan aada uga hadlo ma doonayo, laakiin muhiimiyadda aan xoogga saaraya waxay ahayd safaaradda Etoobiya iyo kicitaankeeda ay yidhaahdeen safaaradda waanu xidhnay. Taasaa maanta mawduucan doonaya inuu ka hadlo waa kaas. Taa Etoobiya iyo xidhiidhkeenna ganacsina waa mid boqolaal sannadood soo jiray. Etoobiya iyo Soomaaliya weligoodba ma yeelan xidhiidh ganacsi, Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin Etoobiya iyo Somaliland weligood bay xidhiidh ganacsi Ay lahaan jireen oo berigii hore ragga iman jira waxaa la odhan jiray Adariyiin baa la odhan jiray, oo Adar iyo Herar iyo meesha marka laga soo bilaabo Saylac, Bullaxaar ilaa Berbera, halkaasuu ganacsigu ka socon jiray. Intii ka dambeysayna aad iyo aad buu labadooda dal u kala dhex socday.
Marka waxaad leedahay waxba khuseeya hadalkaa Muqdisho Soomaaliya?
Hadalkaa Muqdisho wax alla wuxuu quseeya oo ku saabsan safaaraddaasi ma jirto, laakiin waxay ahayd jawaabta dowladdeenu ka bixinaysaa jawaab adag oo ku saabsan arrintaa inaanay waxba ka jirin.
Dee laakiin way bixiyeen, wasiirka warfaafinta qoraal la sameeyey, waa laga hadlay. Waxaad le markaa intaa in laga badiyo.
Intaa in laga badiyaabay ahayd oo mawduuca lagaga hadlaya mawduuc weyn uu ahaa, oo safaaradda Etoobiya iyo taa ee ku taalla Hargeysa iyo ta Xamar ku taalla isku capacity, isku xajanba maaha, isku shaqaalo maaha, isku aragti maaha, wax alla waxa jira ma jiro. Waxaan ku xasuusinayaa ninka Soomaaliya ka yimaada markuu doonaya inuu Etoobiya galo, wuxuu soo mari jiray Hargeysa, safaaradda Hargeysu ka qaadan jiray fiisaha, ama Wajaalaha ka galo ama diyaarada Hargeysa ha ka raace. 30-kaas sannadoodba kadin waxa uu ahayd Hargeysa iyo safaaradda ku taalla halkan. Iminka halkaa marka laga bilaabo Hargeysa ilaa inta Xamar laga gaadhayo, Kismaayo, xuduuddaa dheeray leeyihin, meel alla meel custom iyo maxaan ku idhaahdaa ka shaqeeya immigration ma jiro oon kaa Somaliland ahayn. Marka niman iska hadlay un baan u arkaa, laakiin dowladda waxay ahayd inay ka badiso arrintaas. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta kalean doonaya inaan yaro taabto waxa weeye, maalin dhaweyto oo Rabadaan horteeda ayaa waxaan ka imi Berbera. Waxaan kula kulmay shil gaari oo ka dhacay meeshan la yidhaahdo Abdaal. Taasi waxay ahayd ciidanka booliiska oo malaa dufcad lagu wado Madheera oo tababarka. Aad ba waxaan uga naxnay ardayda yaryar ee meesha ku daadsan iyo gaariga la saaray noocu yahay. Iminka muddo dhowr sannadood ka hor waxaa dhacday iyadana saasi leeg in baabuurtan, maxaan ku dhahda, waaradada la idhaahdo, inta ciidanka lagu guro ay meelaha accident ku galaan, inta badanna dadku ay ka daataan kuna dhintaan weliba. Mid waxaa jirtay beri Hallaayadan, mid Berbere agteeda abaa jirtay. Taliyaha ciidanka biliiska iyo intay qusayso waxaan talo uu soo jeedin lahaa in loo sameeyo basas, shan bas oo keliya ku filan oo qaada ciidanka markay gelayaan tababarka iyo markay kasoo baxayaan. Laba sababo labadaba: mid weeyaan asturaad ayay u tahay, midna safe bay u tahay. Maaha dadku in de sida xoolaha uunta gaari waaraada la saaro oo kolba meel ku qalimay ku dhintaan ama ku jajabaan. Alxamdulilah, berigaa dhaweyto ee ugu dambeeyey wax dhimashii may dhicin, laakiin jajab aanu aada uga naxnay ayay ahaayeen. Marka taliyaha biliiska waxaan ka codsanayaa iyo inta kale ee la maca in loo sameeyo basas, shan bas, lix bas baa ku filan. Waynu kari karnaa maanta. Dowladdeenu 30 sannadood bay jirtay. Islaan yaroo Hargeysa joogaa shan bas oo xaafadaha u kala baxa leh oo Hargeysa ku nool. Shan bas, lix bas oo lagu qaado ciidanka oo soo celiya markay imanayaan waynu kari karnaa. Markaa taana taasaan kula talinaya. Waxa kalean ku xigsiinaya, maalin dhaweyta waxaan soo maray Hargeysa Club, hodheelkii la odhan jiray oo cagaf ay ku jirto. Hargeysa Club waa hodheelka keliya ay dowladdu leedahay ama Somaliland oo dhan ka wada dhexeeya marka laga yimaado hodheeladan privateka. Hodheelkaas waxaa loo baahan yahay oo madaxweynaha kula talin lahaa, hadduu maanta dhismo ka wado, horena mar horaan uga hadlay, hadduu maanta dhismo wanaagsan inuu doonayo inuu wax ka qabto, hodheelkaa ha ka dhiso hodheel five star, ha dhagax dhigo oo legacy u noqota, isaga magac u noqota. Sababtoo ah hodheelkaasi wuxuu noqonayaa hodheel hurdo iyo meelihii kale ee shirarka lagu qabsan lahaa. Had iyo jeer innaga dhaqaalihiina wuxuu ku baxaa hodheello, siminaaro, meelo fara badan oo hodheelada privateka ayuu dhaqaalihiinu inta badan ku baxaa. Laakiin haddii hodheelkan maanta loo sameeyo, ilaa 300 oo inana way ka shaqo gelayaan. Dhaqaalaha hodheelada ku baxaya dowladda way gacantoodii kusoo noqonaysa. Waxaa kale oo jirta, maanta haddii wufuudi inoo timaado oo Ilaahay hortiiba aynu ictiraaf helno, maanta wufuudda inoo timaada ma habboona inaynu dhahno Mansoor baynu geynaynaa berito oo Mansoor iyo meelo kale lagula cararo. Waa inaynu hudheel aynu leenahay oo shirarka IGAD lagu qaban karo, oo shirarka Afrika lagu qaban karo, oo xafladaha lagu qaban karo, Oo hoolal waaweynna laga sameeyo, hudheel five star oo 10 dabaq ilaa sideed dabaqana laga dhex dhiso ayaa aada ugu habboon, because imika 18-ka May xafladaha waxaa lagu qabtaa madaxtooyada. Madaxtooyada dadka ka soo qayb gala waa dad yaroo kooban oo wasiirada iyo inta faamiliyada ah, laakiin dadka caadiga ah ee magaalada jooga kama qayb galaan. Nin baa maalin dhaweyto wuxuu igu yidhi 11 sannadood iyo 12 sannadood, wuxuu yidhi mooyaane, ayaa waxaan xaawilayey in xafladaha 18-ka May ee lagu qabto, maxaan ku dhahdaa, madaxtooyada inaan ka qayb galo. Markan dadkii weydiiyey aan ku idhi qof walba, war xaggee laga helaa tigidhada lagu gelayo? Qof waliba wuxuu igu yidhahdaa buu yidhi wax wasiira oo saaxiib la tahay ama ehelkii maanu jirin, ma jira baa ku yidhi. Wasiira ku-xigeen maanay jirin, ma jiro. Agaasimayaal ma jiraan kuu soo qaado tigidhada? Ma jiraan. Shaqaalaha madaxtooyada cid ma ka taqaana? Maya. Marka waxaa loo baahan yahay oo muhiima oo madaxweynahana lagasi u gelaysa in hoolkii lagu shiri lahaa dadkoo dham isugu iman lahaayeen, 10,000, 20,000 oo qof qaadi lahaa, in laga sameeyo halkaa Hargeysa Club, weliba laba hooloo waaweyn oo hudheelkuna dusha kaga yaal in loo sameeyo, because imika Jigjiga oo kale laba hool oo waaweyn iyo in ka badan bay leedahay oo 10 10,000, 30 30,000 oo qof qaadaya. Jabuuti way leedahay, dal kastaaba uu leeyahay. Maanta madaxweynaha waxaan kula talinaya iyo inta maqlaysaba in halkaas aan la dayicin dhismahaasina, dhismo inaga khasaaray oo kolba maqsin yar meel laga dhisa aanu noqonne, hudheel weyn oo caalamiya oo dadka oo dhami isku soo sawiraan gidaarkiisa iyo derbigiisa uu inoo noqdo, oo maxaanku idhaahdayey wix alla wixii halkaa xaflada aynu ku leenahayna aynu ku maamusno. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxa kaloon raacinaya dowladda hoose ee Hargeysa. Maalin dhaweyto waxaan daawanayey guddi loo sameeyey, guddidii suuqa Waaheen. Aad waxay uga hadlayeen cidhiidhiga iyo leyrhka iyo dabkii hore dhacay inaan mar labaad in lagu soo noqon. Marka horta maayirka gaar baan ula hadlayaa. Maayir, waddooyin fara badan baa dhistay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waddooyinka, laakiin wax badan baa ka maqan. Waxa ka maqan waxa weeye waxaan la yidhaahdo sidewalk, meeshii dadku marayeen. Waddo walba imika oo laamiyaad dhistay, dadkii iyo gaadhigii baa isku haysta. Mar kastana dhaawaca iyo dhimashada iyo dhibaatadu waxay ka timaada dadka iyo gaadhiga waddada dhex maraya. Waddada marka la leeyahay dadkaa ka muhiimsan gaadhiga. Marka waxaa loo baahan yahay waddooyinkan suuqyada ku soo jeeda iyo kuwa xaafadaha dhexdoodaba, weliba muhiimka kuwa suuqyada, in guri wal oo magaalada iyo suuqyada ka dhisan aad tidhaahdo nin walooba afartaada mitir sibidh marso halkaas sidai dadku u maraan, standard loo sameeyo si aanay u kala dhaadheeraan. Nin waliba buur buu ishordhigay. Marka waa in la kala soco waddadii iyo laamigii, maxaan ku dhahaa, gawaadhidu maraysay. Taasna intaasaan ku buurinayaa maayirka magaalada iyo dowladda hooseba. Waxa kalean u raacinaya xadhkahan leydhka ee magaalada mara ee faraha badan leh. Waxaan soo baadhnay xadhkahani inaanay wax jiraba ahayn intooda badan. Waxaa biray saaran meesha iyo waxaa xadhig saaran ay yihiin wax horoo gaboobay, hadday TV ahaan lahaayeen, hadday telefoonadii ahaan lahaayeen, hadday wax lamid ahaan lahaayeen, iyo sharkadihii leydhka ee wada kacay intooda badani ama qaar ku biireen shirkadahan waaweyn. Xadhkahaasi wax jira maaha. Waxaa laga yaabaa 100, 200 oo xadhig meesha maraan, laba xadhig baa ka shaqaynaya. Markaa maayarka iyo golaha deegaanka waxaan leeyahay, hoostana waa eegeysaan, dushana idinkaa xukuma, dusha sarena idinkaa xukuma. Xadhkaha magaalada maraya dhan walba isaga tallaabaya control u sameeya. Sekad walba xadhigeeda mara iyadoo un ha ku ekaato. Inan baa dukaan baad halkan ka furanaysaa, inan baad u yeedhaysaa electrician, waxaad leedahay, war nin xadhig two face aan u baahanay. Wuxuu leeyahay halkan ma maro, halkaasuu u tallaabaya oo xadhiggiibu halkaa ka soo jiidaya. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye xadhkahan la soo jiidayo ee qof waliba soo jiidanayo ee sidaa isu wada karoosaya ayaa muhiim ah. In xal waxaan u hayaa horta birahan meesha taagan ee ku gaboobay in laga qaado gebigoodaba, in loo sameeyo kaabadahan tiirarka ee dhaadheer, wax badanna way tarayaan. Sakadahana Sekad walba xadhigeedu inuu maro iyada oo inuu sekada kale u tallaabin. Taa maayirkuna shaquu ku leeyahay, golaha deegaanka oo dhamina shaqay ku leeyihiin, hoostana iyagaa xukuma, dusha magaaladana iyagaa xukuma. Markaa maayirka waxaan kula talinayaa arrinta labaad ee jirta waa taas. Ta saddexaad een maayirka leeyahay waxa weeye maxadkan golaha, maxadkan dowladaha hoose ee Hargeysa, had iyo jeer 60 gobol ama shantan gobol ee imika jira iyo Gabiley ayuunbaa tababarka loogu soo xidhaa. Waxaa jira gobollo fara badan iyo degmooyin fara badan oo kale, gobolladii yaraa berigii dhaweed la magacaabay iyo degmooyin fara badan, maayarada doorashaha ku soo baxaan qaarkood, qaarna dowladda haba magacowday. Waa in tababar iyaga laftigooda la siiyaa oo maxadka laftigiisa lagu tababaraa oo aqoon fara badan loo kordhiyaa. Weliba maca daalik sideedda waaxood ama sagaalka waaxood ay Hargeysa ka kooban tahay maayiradooda waa in lagu xareeyaa, tababar loo sameeyaa. Maaha maayirka magaalada uun, lix maayir ama sideed maayiroo ka hooseeya oo magaalada xukuma oo maayirka ugu yar 300,000 xukumo ayaa jira oo aqoontoodu aanay aada u sarreyn, xaafadaha iyo dhulkay xukumayaan aan aqoon badan u lahayn intooda badan. Guddoomiyaha waa maayir xaafadeed weeyi, waa guddoomiye xaafadeed, waa maayir weeyi, halka xukuma waa maayir. Marka waxaa loo baahan yahay in iyaga laftigooda tababar loogu sameeyo oo maxaanku idhahdayey halkaas taa intaasaan kaga baxayaa. Waxa kalaan ku daraya waxa weeye direyska ciidanka booliiska. Horaan maalin hore uga hadlay iyo asluubta. Madaxweynahan weliba la hadlaya iyo intay khusayso iyo jananada. Direyska ciidanka booliisku wuxuu la mid yahay ciidanka Soomaaliya direyskooda. Wax alle waxaynu ku kala duwanay magaca mooyaane ma jiro. Markaad xaqiiqada u eegto, innagu dowlad ka madax bannaan baynu nahay Soomaaliya. Inaynu isku direys iyo isku calaamad noqonana maaha. Calaamaddaa inoo saaran ayaa iyaga u saaran, koofiyadda ay qabaan iyo inaguna la xidhannahay, xadhigooda isku mid baynu ka nahay. Asluubta haddaad aragto waa saas le. Marka aada waxaan ugu buurinayaa madaxweynaha iyo intay qusaysay jananada inaynu samaysano direysi nooga gaara. Calaamaddaa maanta goodirka innagaa lahayna haddii aanay ka hadhayn, u malayn maayo inay ka hadhayaan, inaynu calaamad kale oo ka wanaagsan ama la mid ah aynu samaysano, inu calaamadana uga guurno. Wax badan baynu uga guurno, dareyskaana aynu iska bedelno. Noocyo fara badan baa jira adduunyada maanta. Materialku waa waxa ugu jaban adduunyada. Roll materialka la soo iibsanaya, halkana lagu tolanaya, meel looga baahan yahay ma jirto in cid kale loo doonto. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxa ii soo raaca taakulaynta gobollada bari. Gobollada bari taakuleyntoodu beryahanba nuxnux baa iska jirtay, aada iyo aadna waa loo hadal hayaa. Innaga waxaa jira maanta dad maxaabiisa oo fara badan oo inaga xidhan, oo maxaanku idhahday inaga xidhan jeelasha Laascaanood. Caruurahoodii iyo maatidii ay dee wixii ay dhaleenna meesha ayay joogaan. Marka taakulaynta wixii halkaas la marinayey in iyagana loo soo duwo, oo hadday tahay 2%-igii dadkaa xidhan iyo carruurtooda lagu maalgeliyo, hadday tahay kabka la siinayo gobollada aan maanta calankaaguna ka taagnin, ciidankaaguna ka shaqayn, cashuurtaaduna aanay ka shaqayn. Maanta waxay isugu keen jiraa waxa weeye wakti kale iyo waktigii la gaadho ha noqoto, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah oo dadku qalbigooda ka guuxaysa waa in dadkaas maxaanku idhahdaye caruurahoodu ka xidhan yihiin, waalidkood ka xidhan yahay, iyo dadkaa maxaanku idhahdaye agoomaha ahaa in waxaas lagu taakuleeyo, hadday 2%-igii tahay iyo hadday kabkii tahayba. Waxa kaloo intaa i raaca, iminka masal degmada Buuhoodle oo kale gobol baa loo magacaabay, maanta ma shaqeeyo, Qorilugud baa shaqaysa. Qorilugud waa in wixii la siinayay Buuhoodle maanta Qorilugud la dhigaa, oo Qorilugud waxa weeyaan maanta degmada keliya inooga shaqaysa Buuhoodle waa Qorilugud iyo tuulooyinka soo raaca. Muhiimiyaddu waxa weeye in Qorilugud wixii taakulayna iyo wixii heer gobola aynu halkaa siinay halkaa la mariyaa, lagu dhisaa. Dadkaa Qorilugud waa dad codaynaya oo gacanna ku codaynaya, gacanna ku difaacaya dalka. Marka in la dhayalsadana maaha.
Gobolka Sool hadday tahayna, maanta magaalada keliya inoo shaqaynaysa ee gobolkaasi ugu weyn waa Caynabo. Taakulayntii iyo kabkii iyo wixii la siinayay miisaaniyadda loogu darayeyba iyadaa in loo soo wareejiyo, maadaama calankeenuna ka taagan yahay, ciidankeenuna ka shaqaynayo Caynabo wey. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa in arrintaas ay u dhug yeeshaan. Arrintaa, maxaanku idhahdaay, gobollada bari maanta xoogga saaraan. Bara saab la magacaabay oo Hargeysa gaari ku dhex wataa inama anfacaya maanta. Intii horeynu naqaanay way dhaaftay. Bara saab loo magacaabay Buuhoodle iyo mid Sool loo magacaabay Laascaanood oo Hargeysa gaari cad ku dhex watay, mid Baran loo magacaabay, wax alla waxay naga anfacayaan ma jirto. Marka madaxweyne, waxaan idinka codsanayaa, ama dadkoo dhanba qalbigooda ku jirta, in maxaanku idhahdaa gobollada wixii la siinayay loo duwo meelaha shaqaynaya. Intaasumaan talada ku soo goynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.